Waxa weeyaan markii horeeto anigu waxaan soo galay maalintii baan u tegey, waxaan go'aansaday oo xaddii ahayd inaan lawyer u noqdo. Kabacdina waxaa la ii fiisaaray, la ogolaaday in Arbacada la keeni doono. Arbacadii oo maanta ahayd haddii aan tegey maxkamadii, waxaa la ii sheegay inuu maqan yahay, aanay qoladii xeerlaalinta ahayd aanay joogin, balse telefoon baa loo diray oo ka yimaadeen. Waa la fiisaareeyey oo waa la keenay Cawaale Jaamac Salaad. Dadweyne fara badanina way kasoo qayb galeen maxkamadda. Qolyaha saxaafadda oo dhammaystirina iyagoo aan cidi ka maqnaynina way yimaadeen. Kabacdii waxaa la waayey oo ka tegey oo ka baxay si tartiiba uga baxay qoladii xeerlaalinta ahayd. Haddii aan weydiinay guddoomiyaha, aanu nidhi inuu noo dalbo qolyahan xeerlaalinta ah, waxay u sheegeen inaanay macnaha dib u dhigayaan in kiiska oo aanay kasoo qayb galeen maanta. Guddoomiyuhu waxaanu ka codsanay in lagu sii daayo Cawaale damaanad oo aabihiis Xildhibaan Jaamac Salaad uu qoro damaanad. Wuxuu yidhi iisoo qoro warqad application ah oo uu ku codsanayo damaanadda. Isla anagoo sugeenna warqadii odagu soo qoray, waxaa loo sheegay odaga inaan loo ogolayn damaanadda oo arrintiisa laga joojiyey. Macnaha markii aan isaga weydiiyey, odagana loo sheegay in taliyaha ciidanka boolisku uu yidhi lama sii dayn.
Xeer ilaalintu waxa ay uga baxday hoolka maxkamadda ma amarka ka yimi baa taliyaha booliska, mise waa mid iyaga u goonaa oo iyaga ayaa kiis gooniya waday?
Waxa weeyaan anigu kolley waxaan ka hayaa caddayn oo waxay yidhaahdeen waxaa noo dhammaystireen kiiska. Markay sheegeen inaan kiisku u dhammaystirayna, maxkamadda waxaan soo saaray anigu qoraal aan iyaga ka iyagu isiiyeen oo ahaa gungaadkii kiiska iyo baaritaankiisii. Caddayntaas markay ii dhiibeen de kiiska wax u haray ma jirto. Okay, macnaha ma fahmi karo oo hadda kuma sheegi karo, kuma tilmaami karo sababaha noocaasa bay uga baxeen, balse iyagoo kiiskii waxay ku marmarsiiyoodeen oo keliya oo ay yidhaahdeen annagu ma hayno, waxaana galkii waa laga xiran yahay, weli falgeerka kusoo gudbin. Waxaana ka hayaa markaa lay leeyihiin maxkamadda horteeda warqadii baan soo saaray aan ka hayay guddoomiyaha maxkamaddaan tusay. Waxaan ku yiri waxaan ka hayaa caddayntan in kiiskii Cawaale Jaamac Salaad uu dhammaystiran yahay oo wax ka maqani aanay jirin haddii gungaadku soo baxo. Koobigiina aniga lay siiyey. Dee waxaan codsanayaa in kiiskii la ii wado oo xeelaalintii kasoo qayb gasho. Kabacdina ma dhicin. Marka ma fahmi karo anigu wax ka dambeeya oo ku jira meesha.
Waa gartay. Maxamed Cabdi Maxamuud Madoobe, waxaa tahay adigu looyarkii loo qabtay Cawaale Jaamac Salaad muddadii uu xirnaa. Ma kala dooday maamulka Puntland ee iyagu xarigiisa xiray Cawaale in Cawaale muddadii uu xirnaa ee 18-ka casho ku dhoweyd aanu maxkamad marin, sharciguna uu qabo in 48 saacadood gudahood la hor keeno qofka maxkamad, intaan maxkamad la hor keeninna uu dembiile uusan ahayn? Taas ma ka wada doodeen, ma kasa wada hadasheen maamulka iyagu u xiran yahay?
Macnaha waxaa wax lala yaabaa in guddoomiyaha maxkamadda oo amar bixiyey oo xildhibaan amar siiyey. Macnaha waxaad dareemi kartaa halka waynu sharciga ka joogno, waad dareemi kartaa taliyo ciidan boliis amra ayuu leeyahay jooji ninka aad amarka ku bixinayso, damaanadda ku bixinayso. Waxaad ka garan kartaa halkaa heerka aynu sharciga ka marayno. Marka dooda ah cid aan la doodo, macnaha waan kala dooda, waxa weeyaan anigu maxkamadda marka la keeno ninka ku doodaya isaga ee ku dacaya eela wuxuu jabiyey qodobka 164, 215, 460, 297. Marka uu intaa sheego oo ninkaasi kuwa macnaha weliba si fiican ugu tiiqtiiqsado, jawaabteedaan leeyahay iyo wixii aan ka oran lahaa waxa iyo waxa Cawaale u fasaxaya inuu tago meel kasta oo war ku jiro inuu war ka helo ninka saxafiga ahi sharcigii u banaynayey, hadday mid ciqaabeed tahay iyo hadday tahay mid warbaahineed iyo hadday tahay mid international law journalism ay tahay oo umam mutaxida xuquuqda bini aadamka waxa ay ka qabto qofka xorriyadiisa xuquuqdiisa asaasiga iyo xorriyadiisa inaan midna lagu ciyaari karin ay qeexayaan dastuurka Puntland iyo kan federaalku dhammaan. Markaasaa anigu ay igu habboon tahay oo inaan tahay inaan ka doodo.
Waa gartay, Doctor Madoobe.
Meesha maanta maxkamadda waxaa la keenay Cawaale Jaamac oo maxkamadda la rabay in la saaro, isla mar ahaantaana dib ayaa maamulka boolisku amar u bixiyeen in xabsigiisi loogu celiyo, aan maanta maxkamad la saarayn. Maxaa buuqoo iyada ka dhacay xaruntii maxkamadda markii dib loo celiyey Cawaale?
Wallaahi hadda macnaha kuma sheegi karo wax buuqa oo dhacay. Qolyihii saxaafadda oo banaanka taagan oo kamaradahooda iyo sitaan, wax buuqa oo jiray ma jirin. Macnaha waxay shir saxaafadeed waraysi ay ku qaadiyeen diirka dhexe ee maxkamadda oo ay aniga su'aal igu weydiiyeen, waraysi yaroo koobanna aan siiyey. Cawaale laftigiisa ay damceen inay macnaha weydiiyaaneen oo ka qaadaaneen siyaalkeeda, macnaha aanay u suuragelin inay ka qaadaanin. Waxaana isugu yimi xawaalay adigu ilaa 60 saxufiyiina bay ahaayeen oo u kala shaqaynaya idaacadaha localka ah iyo kuwa macnaha dibadda ahba u kala shaqaynayay, telefishinno, kuwo madax bannaan, dadweyne meanayay. Buuqii ka dhacay ma jirin, laakiin waxaa la daawanayay oo keliya sida waraysiga loo qaaday.
Doctor Madoobe, ma la idiin faahfaahiyey maxaase la taaban karaa oo lagu sheegayaa in dembigiisu uu yahay kiiska uu galay Cawaale Jaamac?
Cawaale Jaamac waxaa naloo sheegay arrintiisu inay tahay arrin siyaasadeed oo qaranka Soomaaliyeed ama qaranka Puntland wax yeeli karta, balse dee macnaha Cawaale kamay suurtagelin, kumana arag, mana samayn. Waxaa lagu haystaa oo keliya inuu sawir ka soo qaaday, waraysina la sameeyey la ninkii waryaha. Haddii intaasu siyaasad tahay iyo haddii aanay siyaasad ahayn, Cawaale intaas sameeyey.
Waa gartay. Maxaa hadda idii qorshaysan maadaama adigu aad looyarkii tahay?
Waxaa ii qorshaysan haddii Allaha uu waddan heedmo aan gaarno maalinka Axadda inaan dee tallaabadii uu qaadi jiray nin qareenahay oo inaan qaado baa ii qorshaysan, oo difaaca aan ku difaacayo sharciga dalka oo Puntland hadday tahay, kii Soomaaliya, kii federaalka, kan Umam Almutaxidaha Qaramada Midoobay, kan AU-da oo Ururka Midowga Africa, intaba waxay ka qabaaneen sharciyadaasi ka qabaan saxaafadda inaan u soo bandhigo maxkamadda inaanu Cawaale dembiile ahayn.
Waa gartay. Doctor Madoobe, maadaama Cawaale dib loo dhigay xukunkiisii, goorma ayaa laydin ballamiyey idinka, maadaama aad ahaydeen mas'uuliyiintii waday, adiguna aad ahayd looyarkii?
Waxaa nala ballamiyey 2 maalmood ee waxay qaadaa kiisaska binalka ah maxkamaddu, oo maalinta Axadda ah iyo Arbacada ah. Marka maanta oo Arbacadii ah, dee markuu dib nooga dhacay, Axaddii baa la ballamiyey.